Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwarooda Cabdi Muuse warbaahinta la hadashay ayaa beenisay wararka sheegaya in urur siyaasadeedka Ogaal ay ku wareejisay ganacsade ay isku deegaan ka soo jeedaan, waxaanay fariin u dirtay shacabka reer Somaliland iyo weliba ganacsadahaasi la sheegay in ay ku wareejin doonto urur siyaasadeedka. Marwarooda oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Marka anigu madasha maanta hadal kumaan lahayn, laakiin waxaan ka jawaabayaa kelmaddan aad weydiinaysaa ururkay wareejinaysaa. Horta tan iyo maalintii aan ururka Ogaal aasaasay, mar kasta waxa uun laylahaa Roodo Kulmiya iyona Biixaa dhisaya, haddana ina Xaashibaa ururka le, haddana waxa ay gelaysaa Mideeye. Maantana horta waxaa leeyahay ururkii way wareejinaysaa. Waxaan leeyahay hees baa waxaa odhan jirtay hadal hayntu waa sharaf haddaad tahay qof horu maray. Waxaan doonayaa hadal hayntan weyn ee maanta big issue-ga ku noqotay bulshada reer Somaliland ee ah nin ganacsada ahoo weliba reer Saaxilo baa Ogaal la siinayaa Farxaan Xaaji Cali. Waxaan leeyahay ina Xaaji Caliyow, dadka reer Somaliland waxay og yihiin inaad tahay inaan shaqaystay oo lacag wanaagsan haysta oo dalkiisa iyo dadkiiska maanta dadkaagu waxa ay garanayaan kuwa shaqaystay inay u baahan yihiin inay maanta iyaga u shaqeeyaan. Marka Farxaan baan anigu halkan uga yeedhaya ninkaa horta dee laysku kaayo kabay ayaa leeyahay bulshada reer Somaliland ayaa Farxaanow Ogaal kuugu yeedhayso kugu leh noo shaqee walaal, haddaad adigu shaqaysatay annaga maanta noo shaqee. Farxad bay noo tahay rag loo yeedhayo inaanu dareemayno in dadku tabayaan. Ninkaa halkanaanu uga yeedhaynaa Ogaal. Waxaan jecelayn halkan uga hambaliyeeyo rag badan oo reer Somaliland ay dhisay, horumarkayga iyo guushayda ka shaqeeyey oo agaasimayaal leh oo xisbiye qaran ku jira. Waxay raggaasi garanayeen inay Roodi tahay ina reer Somaliland oo qaranka loo dhiso, iyagoo xisbiye leh oo xisbiye ku jira ayay lahaayeen Rooda waa inan u baahan in qaranka loo dhiso. Dhammaantiin raggii dhisayow waan idiin mahad celinayaa. Waxay geliseenna qaranka ayaa geliseen iyo dadkiinoo gabadh la seexanaysa oo aan garan doonin waxa la geliyey ma noqon doono. Fariintaana waan diraya walaal. Horta 120 xubnood baa maanta golaha dhexe halkan lagu ansixiyey. Waxaa loo baahday in Ogaal u baahan tahay inay hesho capacity weyn oo ay ku hanato xisbinimada. 120-ka xubnood ee golaha dhexe eanu maanta ansixinay lixda gobol ee Somaliland bay ka kooban yihiin. Farxaan anaa halkan maanta uga yeedhayaba.